Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ka walwalsan heshiis qarsoodi ah oo madaxda maamul goboleedyada ku dhex maray magaalada Muqdisho. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ballan qaaday inay maalgelin doonto ololaha musharaxnimo ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu booqasho ku jooga Dubai. Golaha wakiilada Somaliland oo taageero u muujiyey dhigooda Taiwan, xoojiyeyna xiriirka labada dhinac. Madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku guuldaraystay in dalka uu usoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hortegay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana hadlay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo matalaada gobolka Banaadir. Dowladda Iiraan oo digniin culus u dirtay Baxrayn iyo Imaaraadka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Villa Soomaaliya ayaa walwal ka muujinaysa isbahaysi cusub oo ay madaxda maamul goboleedyadu ka samaysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib kulamo gaargaar ah oo ka baxsan Villa Soomaaliya oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada ayay madaxtooyada Soomaaliya arrinkaasi ka walaacsan tahay. Kulamadan waxaa hormuud u ahaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo doonaya in si gaara ay isku fahmaan madaxda maamul goboleedyada ka hor inta aanu heshiis guud dhex marin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug, oo kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu kala hadlay arrimaha taagan ee la xidhiidha doorashooyinka dalka, dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo arrimo kale. Deni iyo Qoorqoor ayaa si gaara ugu xusul duubaya in dowlad goboleedyadu ay hormuud u noqdaan arrinka doorashada, sidoo kalena ay awood ku yeeshaan soo xulista xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo dadaalka qayb ka ah ayaa iyaguna doonaya in isbahaysiga maamul goboleedyadu uu noqdo mid midho dhala oo awood siyaasadeed leh, islamarkaana gorgortan la gala madaxtooyada Soomaaliya si doorashada dalku ay u noqoto mid dhinacyadu ay si isku mida awood ugu yeeshaan marka la joogo soo xulista xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa u arka fursad siyaasadeed in dowlad goboleedyadu ay isfahmaan ka hor inta aysan la heshiin dowladda dhexe. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrinkan u arkaysa khatar siyaasadeed oo kusoo kordhay, maadaama ay horay saaxiibo ula ahayd saddex ka mida madaxda dowlad goboleedyada, laba ka mida oo ah Puntland iyo Jubbalandna ay kasoo horjeedeen. Waxa ay dareensan tahay Villa Soomaaliya in heshiis qarsoodi ah oo dhex mara madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe uu khatar gelin karo damac kasta oo ay lahayd Villa Soomaaliya oo ku wajahan doorashada 2020 ilaa 21 ka dhacaysa Soomaaliya. Shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo si habsamila kaga socda magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirka oo ah mid xasaasi ah wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inta badan waxaa looga doodaya arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 21 si xal midaysan looga gaaro. Sidoo kale arrimaha miiska saaran ee laga wada hadlayo waxaa ka mid a mustaqbalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, tartanka furan ee xisbiyada, goobaha doorashooyinka, kaalinta dowlad goboleedyada iyo qodobo kale. Wararka ayaa sheegaya in shirka lasoo xili doono saacadaha soo aadan haddii ay madaxdu isla gartaan qodobada laga doodayo, iyaga oo kadib soo saari doono warmurtiyeed ku aadan shirkooda. Wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ah kuwo aad isha loogu hayo, islamarkaana muhiim u ah in xal laga gaaro doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu uu noqday mid walwal geliyey daneeyaasha Soomaaliya ee caalamiga. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay maalgelin doonto ololaha musharaxnimo ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iminka u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in isbeddel siyaasadeed oo xoogan uu ku dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sidoo kale wadaa dadaal xoogan oo uu ku doonayo in uu ku helo saaxiibo caalami ah oo ku garab siiya ku guulaysashada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal si weyn mucaarad ugu ah dowladda federaalka, dhinacyo badanna kala dagaalamay intii ay jirtay xukuumadda Soomaaliya, ayaa iminka waxa uu doonayaa in uu si toosa u maalgeliyo Sheekh Shariif si uu u noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Xubno oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa noo sheegay in xukuumadda Dubai ay ballan qaaday inay malaayiin dollar ku bixin doonto ololaha musharaxnimo ee Sheekh Shariif si uu ugu babac dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u sharaxan isna mar kale xilka madaxweynenimo, islamarkaasina ka qaybgelaya doorashada fooda nagu soo haysa. Sheekh Shariif ayaa maalmihii u dambeeyey lagu arag masraxyada siyaasadda, waxaana la sheegay in uu ka gaabsaday arrimaha taagan, isaga oo doonaya in uu ka shaqeeyo qorshayaashiisa u gaarka ah ee ku wajahan u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu doonayaa in uu muujiyo awoodiisa siyaasadeed marka la gaaro xilliga doorashada, isaga oo haysta garbo caalami ah iyo saaxiibo gudaha ah oo ka caawin doona inuu saameyn ku yeesho doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan ilaa horaanta sanadka soo aadan ee 2021. Dalka oo haatan marxalad siyaasadeed oo adag ku jira ayaa Sheekh Shariif uusan wax aragti ah ka dhiiban maalmihii ugu dambeeyey shirarka iyo kulamada socday oo uu isaga aamusay, waxaana la sheegay in arrimahaasi oo dhan uu uga mashquulay ololihiisa musharaxnimo. Lama oga waxyaabaha iska bedelay Sheekh Shariif kuna qasbay inuu ka aamuso siyaasadda dalka oo haatan maraysa meel xasaasi ah una baahan in la daba qabto, sida ay aaminsan yihiin daneeyaasha Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa inay sii kala fogaanayaan madaxdii hore ee dalka oo ku midaysnaa cambaaraynta xukuumadda haatan jirta, mana muuqato abaabul siyaasadeed oo ka jira dhinaca mucaaradka oo isku xiran. Garabyada mucaaradka oo muddo soo wada socday ayaa xilligan oo lasoo gaaray marxalad kala guur ah, dalkuna uu gelayo doorasho, waxaa muuqata in ay sii kala go'ayaan oo dhan walba uu doonayo inuu muujiyo awoodiisa si uu ugu guulaysto doorashada fooda nagu soo haysa. Golaha sharci dejinta ee Somaliland ayaa taageeray xeerka xiriirka Taiwan, oo ah sharci Maraykan ah oo xukuma xiriirka aan rasmiga ahayn ee Maraykanka uu la leeyahay Taiwan, sida uu sheegay wakiilka Somaliland ee Taiwan, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. Maxamuud ayaa bartiisa Twitter-ka ku daabacay nuqul qaraar ah oo ay soo saareen golaha wakiilada Somaliland kuna taariikhaysnaa 12-kii Sebtembar, kaasi oo ay ku taageereen xiriirka aan rasmiga ahayn ee u dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan, islamarkaana ay sidoo kale u muujiyeen taageerada ay u hayaan xiriirka Somaliland iyo Taiwan. TRA waxaa ansixiyey golaha Koongareeska Maraykanka 1979-kii, kadib markii Maraykanku uu aqoonsi diblomaasiyadeed uga wareejiyey Beijing. Sharcigan ayaa ogolaanaya xiriirka muhiimka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan, isaga oo sidoo kale dhigaya in Maraykanku uu caawiyo Taiwan, gaar ahaan dhanka difaaca, sida ku cad qaraarka ay soo saareen golaha wakiilada Somaliland ee Taiwan ku wajahan. Baarlamaanka Somaliland ayaa ku biiray naadiga Formosa, oo ah barnaamij dhex mara baarlamaanka islamarkaana dhiirigeliya wax isdhaafsiga baarlamaanada Somaliland iyo Taiwan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa sidoo kale muujiyey qadarinta dowladda Maraykanku ay u hayso xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, sida ku xusan qaraarka. Somaliland oo iskeed ugu dhawaaqday dowlad gooni ah inay tahay 1991-dii kadib dagaalkii sokeeye ee ka dilaacay Soomaaliya, ma jiro dal u aqoonsaday waddanka madax bannaan Soomaaliya. Dhinaca kale, Taiwan waxaa Shiinuhu u arkayaa mid ka mida dhulkeeda, waxaana aqoonsan 15 dal oo keli ah oo saaxiibtinimo diblomaasiyadeed ay kala dhexayso Shiinaha, iyagoo wajahaya caqabado isku mid ah oo ka taagan Masraxyada caalamiga ah. Taiwan iyo Somaliland waxay kala saxiixdeen heshiis bishii Febraayo si loo sameeyo xafiisyo wakiilo ay isku dhaafsanayaan labada dhinac si loo horumariyo xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Bishii Agoosto 17-deedii, Taiwan waxay xafiiskeeda wakiilnimo ka furatay magaalada Hargeysa. 3 toddobaad kadibna Somaliland ayaa ka furatay waddanka Taiwan xafiiskeeda wakiilnimo, waxaana labada dhinac ay iminka isdhaafsanayaan xiriir joogto ah oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo iskaashi si ay uga gudbaan caqabadaha ku hor gudban ee kaga imaanaya wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada dowladood ee China iyo Soomaaliya waxay si isku mida u cambaareeyeen xiriirka Somaliland iyo Taiwan, iyagoo ku goodiyay inay qaadi doonaan tallaabooyin deg dega. Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran ayaa cambaaraysay howlaha xukuumadda xilgaarsiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran ayaa eedeyn culus loogu jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in howlihii dalka oo dhan ay ku soo aruureen gacanta madaxweyne Farmaajo. Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran ayaa sheegtay in aan la aqbali karin 53 maalmood in uu dalku ahaado ra-iisul wasaare la-aan, islamarkaana shaqada hadda socota ay u muuqato mid nidaam keligii talisnimo ah u xuubsiibatay. Waxa ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in laga shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa dalka oo ay sheegeen in hadda uu ku sugan yahay xaalad halisa. Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi siyaasadeed ayaa waxa ay si toosa shaaca uga qaaday in aan loo dul qaadan karin dhibaatooyinka ay horseedayso xukuumadda haatan sida ku-meel gaarka ah talada u haysa. Madasha ayaa ku baaqday in il gaara lagu fiiriyo marxaladda uu dalku ku sugan yahay. Sidoo kale waxa ay madashu sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in doorasho wadar ogola ay dalka ka dhacdo, laguna qabto muddaxileedka hay-adaha dowladda horey loogu doortay, sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madasha ayaa dalbatay in saamileyda siyaasadda dalka laga qaybgeliyo gogasha go-aanka gaaridda arrimaha doorashooyinka, khaasatan shirka Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madasha ayaa waxa ay ka digtay in dalka dib loogu celiyo dagaaladii iyo dhibaatadii uu kasoo baxay, waxayna bogaadisay dadaalka beesha caalamku ay ku bixinayso garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya. Lixda xisbi siyaasadeed ee ku midaysan Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran ayaa kala ah Xisbiga Kulan, Xisbiga Himilo Qaran, Xisbiga Nabadda, Xisbiga Ilays, Xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda iyo Xisbiga National, waxaana dhammaantood ay ku midoobeen sidii ay hal aragti ugu wajihi lahaayeen doorashada soo socotay, iyaga oo sidoo kale kol hore ku heshiiyey inay hal musharax miiska soo saaraan si uu ugu matalo doorashada dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan, inkastoo qodobkaasi la isku fahmi waayey kadib markii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay isku qabsadeen shaqsiga matalaya madasha ee ka qaybgalaya doorashada soo-aadan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hortegay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, sidoo kalena ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka aqalka sare ka tirsan. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan la yeeshay guddiga joogtada ah ee aqalka sare, kadibna khudbad ka horjeediyey aqalka sare. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka ee dalku uu marayo iyo isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa maqaamka gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay in 13-ka xubnood ee aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir la meel marin doono, ayna tahay arrin ku dhiirasho iyo juhdi xooggan u baahan, maadaama dadka reer Muqdisho ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaad iyo maqaam u gooni ah. Wuxuu sheegay in Muqdisho oo ah caasimada dalka hooyo ay u baahan tahay xuquuqdeeda inay sida ugu dhaqsaha badan ku hesho. Maamul goboleedka Galmudug ee uu madaxda ka yahay ayuu sheegay madaxweyne Qoorqoor inuu markasta soo dhoweynayo dadaal kasta oo caasimada Soomaaliya ay ku helayso xaq iyo xuquuq u gooni ah. Aqalka sare ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu baal maray sharciga. Kulanka madaxweyne Qoorqoor uu ka qayb galay ee aqalka sare waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Madaxweynaha Galmudug ayaa khudbad ka jeediyey baarlamaanka aqalka sare hortiisa, wuxuuna kaga hadlay dadaalkii xoogganaa ee dadka reer Galmudug ay ku bixiyeen qabsoomidda shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 oo heshiisya looga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadkii taagnaa. Wuxuu sheegay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in shirka Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir uu yahay mid daba socda shirarkii Dhuusamareeb horay uga dhacay. Marnaba wuxuu sheegay sidoo kale inaan laga tanaasuli karin qodobadii halkaasi kasoo baxay oo ah kuwo miradhal ah kana turjumaya doorashada dalka ka dhacaysa xilligan kala guurka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in aqalka sare lagaga baahan yahay inuu door ku yeesho arrimaha socda, isaga oo dalbaday in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya aqalka sare iyo madaxtooyada iyo golaha shacabkaba. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaysan wax wada shaqaynihi muddo dhex marin kadib marka ay isku dhaceen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyne Farmaajo ay isku qoomeen xeerar la meelmariyey oo aan lasoo marsiin aqalka sare, kadibna madaxweynaha la horgeeyey si uu u saxiixo. Khilaafka ayaa noqday mid cirka isku shareeray, waxaana xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay beryihii dambe dalbanayeen in laga qaybgeliyo howlaha doorashooyinka ee wadatashiyada laga leeyahay. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare oo kulanka ay la qaateen madaxweyne Qoorqoor ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in madaxda maamul goboleedyadu ay hor yimaadaan aqalka sare oo matala dowlad goboleedyada si loola xisaabtamo, islamarkaana ay kaga hadlaan marxaladda kala guurka ah ee dalka. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa horay khudbada uga jeediyey aqalka sare, su-aalana laga weydiiyey marxaladda taagan, waxaana la rajaynayaa sidoo kale inay hor tagaan aqalka sare madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si ay iyaguna halkaasi khudbada uga jeediyaan, su-aalana looga weydiiyo marxaladda uu iminka dalku ku sugan yahay. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa la horgeeyey guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Buunow Qorane oo laga xiray magaalada Gaarisa. Buunow ayaa loo haystaa dacwad ka dhana musuq maasuq oo lagu eedeeyey kadib markii uu koontada dowladda uu ka saaray lacag loo qorsheeyey in lagu dhiso suuqa Qoraxay iyo wadooyin muhiim u ah isu socodka dadweynaha Gaarisa. Dacwad oogaha dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa toddobaadkan jaray warqad xiritaan ah oo lagu soo qabanayo Cali Buunow Qorane, guddoomiyaha magaalada Gaarisa, iyo rag kale oo ka tirsan maamulka la shaqeeya oo wax laga weydiinayo lacagtaasi la musuqay. Ciidamada booliiska oo Cali Buunow kasoo xiray Gaarisa ayaa ka reebay dadkii la shaqaynayay. Saraakiishuna waxa ay ku doodeen inay haystaan warqadda maxkamad oo ay ku xiri karaan guddoomiyaha Gaarisa. Markii la hor keenay maxkamadda waxaa la weydiiyey musuqa lagu eedeeyey, balse waxa uu ku jawaabay inuusan waxba ka ogeyn, isaga oo beeniyey dhammaan eedeymahaasi, islamarkaana iska difaacay su-aalihii kulkululaa ee la weydiiyey. Maxkamadda magaalada Nairobi waxaa joogay xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya, sida xafiiska dacwad oogaha iyo guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa dalka Kenya u qaabilsan. Lacagta lagu eedeeyey maamulka Cali Buunow Qorane in ay dhunsadeen ayaa gaaraysaa 233,506,000 oo shilinka Kenya ah, una dhiganta $2,115,489. Ugu dambayn, maxkamadda Nairobi ayaa damaanad lacageed oo dhan 3,200,000 oo shilinka Kenya ah kusii daysay guddoomiyihii maamulka Gaarisa ee gobolka Soomaalida Cali Buunow Qorane. Waxaa laga reebay baasaboorkiisa, waxaana laga mamnuucay inuu galo xafiiskiisa. Maxkamadda la hor keenay ayaa qirtay in Buunow lagu soo eedeeyey dembiyo culus oo uusan dhanna uga bixi karin waddanka Kenya. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin adag oo ku socota Baxrayn iyo Imaaraadka kadib markii ay ku dhawaaqeen xiriir toosa oo ay la yeelanayaan dowladda Yahuudda ee Israa'iil. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa ugu horreyntii si weyn u cambaaraysay xiriirka Baxrayn ay la yeelanayso Israa'iil, taa oo lagu tilmaamay sharaf dhac weyn oo diiwaanka u galaysa hoggaanka Baxrayn. Iiraan ayaa ku hanjabtay in Imaaraadka iyo Baxrayn ay qaadi doonaan mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata xiriirkaasi iyo weliba saameynta amni ee ka dhalan karta, gaar ahaan midda Khaliijka.
Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka dhawaajiyey inay gobolka ka socdaan shirqoollo ay iska kaashanayaan maleegistooda Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo aanay marnaba aqbali doonin xukuumadoodu. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xukuumaddu ay u taagan tahay kamiro dhalinta xasiloonida gobolka iyo weliba xaqiijinta amnigiisa, waa sida uu hadalka u dhigaya. Ruuxaani ayaa hoosta ka xariiqay in cadaadiska Maraykanka ee ku aadan xiriirka Israa'iil uu gobolka u horseedi doono daandaansi bareer ah iyo xasilooni darro ay Yahuuddu ka abuurto dhammaan mandiqada. Hadalkan kulul ayaa imaanaya xilli ay soo baxayso in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu safar ugu ambabaxayo Washington si uu uga qayb galo xaflad lagu saxiixayo heshiisyadii ay la galeen Imaaraadka iyo Baxrayn. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.